Isweydaarashada awoodaha adduunka, loolannada danaha kala duwan la isku jiidhayo, darafka doonaya inuu awoodda caalamka sii haysto iyo darafka kale ee doonaya inuu kala wareego, dalka wax kastaaba ay garhwadista caalamka ka xayuubinayaan iyo dalka wax kastaaba ay ka saacidayaan inuu caalamka garhwado. Maraykanka iyo Shiinaha, labada dal ee labada daraf inaga xiga, loolankooda faraha lagaga gubanayaa waxa uu fidsan yahay siyaasad, saxaafad, dhaqaale, heer ciidannimo ilaa heer bulsheed, laakiin weli garhka ayuunbaan si rasmiya dagaal la isugu darin. Hirdankaas ka dhexeeyaana badiba bulshaweynta kale ee caalamka waxa uu u yahay neefsi ay kaga nafisayaan caburintii galbeedku ku dhowaad nusqarnigii u dambeeyey uu caalamka ku hayey. Dagaalka siyaasadeed iyo dhaqaale ee labada dal ee waaweyn ka dhexeeya, qodobka maalmahan ugu xamaasadda badani waa mamnuucidda TikTok oo aragtiyo badani ay ku gadaaman yihiin. Qodobkaas ayaynuna barnaamijkeennan ku falanqaynaynaa. Assalaamu calaykum. Edward Snowden oo ahaa basaas Maraykan ahaa oo Ruushka uga baxsaday, siro badanna kashifay, ayaa tilmaamay in guud ahaanba baraha bulshada ee la isticmaalayo ay CIA-du daaha dabadiisa u fadhido oo xogta qof kastaba ay halkaas kala socoto, taasoo dareengelin weyn caalamka u samaysay, gaar ahaana bulshada Maraykanka. Inkasta oo aan laga maarmayn oo barahaas la adeegsanayey, haddana dadku ay ku baraarugsanaayeen in ay xog ahaan dhacan yihiin oo xogahooda shakhsigaa la daldasho. Iyada oo arrinku uu sidaas yahay ayuu bilaabmay dagaalkii Qazi. Halkaasna waxaa ku caddaaday oo weliba bulshada galbeedka oo kuwa Maraykanku ay calanka u sidaan si gaara ugu sii caddaaday in wixii abid islaamka looga sheegayey ay ahaayeen brobagando iyo been abuur garaadkooda lagu mashquulinayey. Waxay bulshada Maraykanka oo baraha bulshada ugu saameyn badan iyo guud ahaan bulshooyinka galbeedku bilaabeen inay wacyigooda furfuraan. Waxaa bilaabmay trendi ah in qur-aanka la akhriyo oo dadka aan muslimiinta ahayni ay bal eegaan kitaabkan weligood loo bahalagelinayay waxa kaga horreeya. Trendigaasina waxa uu dhalay in fahan aad u ballaadhan laga helo qur-aanka, tiro aan dhaya lahayn oo reer galbeedkaas ahina ay ku islaamaan. Haddana waxaa bilaabmay trendi kale oo ah in la dabagalo xogaha muslimiinta laga soo tabiyo. Muddo usbuuc ahna waxaa trendi ka ahay TikTokta Maraykanka dhambaal uu Usaama ibnu London u diray reer Maraykan oo uu ku tilmaamayey inaanay dalkooda iyo amnigooda midna ku soo soconin oo aanay duulaan ku ahayn ee dowladdoodu ay iyaga duulaan ku tahay. Waxaa sidoo kale trendi ka noqotay bulshadaas galbeedka iyo gaar ahaan Maraykanka khudbaddii u dambeysay ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Xajatul Wadaac oo Ingiriisi lagu tarjumay. Reer galbeedka ilaydkooda ama qaafadooda iyo xulkooda talada u hayey waxay arkeen in dadkii ay gacantoodii kasii baxayaan, beenihii weligoodba loogu sheekeynayeyna ay soo fahmayaan. Markii la qiimeeyey sida ay taasi ku dhacdayna, maadaama ababka laga leeyahay Maraykanka ay CIA-du daha dabadiisa ka maamusho oo xogaha xasaasiga ee lagu wadaagi karaa ay xadidan yihiin, qofka faafiye xog aanay iyagu doonaynna ay mamnuuci karaanba ama ay akoonkiisaba xayiri karaan, heer xataa madaxweynaha Turkiga ee Erdogan fariin tacsiya oo uu ugu tacsiyadeynayay Ismaaciil Haniye Instagramka laga saaray, isaguna uu in muddo ah Instagramka Turkigaba ka mamnuucay, weliba iyadoo abkaasi uu yahay ka Turkiga loogu adeegsiga badan yahay. Markii xulkaa reer galbeedku ay isweydiiyeen wacyigii dadka ee ay iyagu jahaynayeen ee gacantooda ka baxay waxa sababay, waxaa u soo baxday in uu kow ka yahay applicationka TikTok oo uu yahay ka xamaasadaas oo dhamme ay ka ogan tahay xogaha Qasa sida xorta la isugula wadaagayo, mudaharaadada lagu soo abaabulayo, trendiyada qur-aanka lagu akhriyayo, kuwa Usaama bin Laden khudbadiisa lagu dhegaysanayo, kuwa khudbaddii Xajatul Wadaac ee suubanaha sala Allahu calayhi wasalam iyo arrimahaas oo dhammi ay abka TikTok ka socdaan. Waxa mar qura is yeeshay danihii ay xulkaa sare ee reer galbeedka garhwadaa ee siyaasiyiin iyo ganacsataba lihi ay wada doonayeen, dowladdii oo doonaysa inay dadka wacyigooda gacanta ku hayso oo aanay bulshadu ka hoos bixin, sida ay doonaysana ay u jahayso, dadkana ay arrimahaas hoose ee galmada iyo jandarrada iyo madadaalooyinka ku mashquuliso, sidaasna ay dadkeeda ugu qanciso in cashuurtooda Qaza madaafiicda lagu garaacayo lagu gadaya ay aadaminimada u adeegayso, shaydaamo bahalo ah oo aadaminimada cadow ku ah oo la yidhaahdo Falastiiniyiin ama Xamaasna insaanka lagaga qabanayo. Marar badan oo dalal islaam ay dowladda Maraykanku ku duulaysayna kaartadaas ayay adeegsatay oo dadkeeda ay ku qancisay. Iminkase waxay arkeen dadkii Maraykanka oo mudaharaadadii abid ugu waaweynaa u qabanaya si ay u joojiyaan naasnuujinta gumaystaha Israa'iil iyo sidii xabad joojin degdega loo samayn lahaa. Dhankaas markii dowladdu ay danaheedii ka eegtay, waxay aragtay abkan aan ka saacidayn inay dadka wacyigooda gacanta ku sii hayaan ee cadowga ku ah inuu yahay TikTok oo dadku ay si xorriyad leh u joogaan kana saamayn badan ababka kale oo dhanba.
Dhanka kalena, dowladdu danteeda ayay ka eegtayoo dhammaan baraha bulshada ee kale ee aynu adeegsanno waxa access iyo awood ay ku soo galaan u leh CIA-da, waana sababta ay appabkaas dowladdu wacyiga dadka uga jihayso. Laakiin appkan TikTok waa ka qura ee ka diiday in CIA ay ka hesho albaab dambe oo ay ka soo gasho oo ay xogaha dadka kala socoto, waana sababta ay adeegsadayaasha TikTok xorriyadda badan ugu helaan appkaas marka ay adeegsanayaan in ka badan inta ay applicationada kale ka helaan. Waxaa iyaduna meesha timid dantii ganacsi, dantii shirkadaha waaweyn ee Meta ay calanka u sido, oo iyagana uu TikTok si walba uga saameyn batay. Mahuraanna u arkay in haddii xataa uu caalamkii kale TikTok ka qabsaday, ugu yaraan ay Maraykanka uun kaga adkaadaan. Labadaas danood oo iswaafaqay, oo ah dantii dhaqaale iyo tii dowladnimo oo jihaynta bulshada iyo sirdoonnimadiiba leh, ayaa sababay in dadaal kasta lagu bixiyo in TikTok Maraykanka laga xidho. Welibana sida ay u muuqato intaas lagagama hadhayo ee waxaa suure ah in dalalka galbeedka mid mid looga xidho si markaa dadka loogu qanciyo. Waxaa la sameeyey boqolaal brobagando oo kala duwan oo ay kow ka tahay in xogahooda shakhsiga uu Shiinuhu basaasayo. Xataa dacaayadii brobagandada ahayd ee hantiwadaagga ee 1991kii dagaalkii qabooba la dhammaatay ayaa dib loo soo celiyey, laakiin waa mar ay dadkii xoogaa baraarugeen oo aan hadallada noocaasa lagu khaldi karayn, wayna ka gedmi waayeen dacaayadahaasoo dhammi. Markaasay isku dayeen inay appkaas ka gataanba shirkadda Shiinaha ee leh, laakiin ganafka ayay ku dhufatay, waxaana ay ku khasbanaatay dowladdaas Maraykanku inay albaabada isugu dhufato TikTok oo ay isticmaalaan in ka badan 170 milyan oo dadkeeda ahi. Laakiin bulshadii Maraykanka oo markan indhaha kala qaaday, adduunku inta ay dowladooda uga sheekayso un inaanu ahaynaba ogaaday, ayaa bilaabay inay dowladooda la dhigaanba. Waxay bilaabeen trendi ah in haddii TikTok laga mamnuucay, aanay shirkadahaas Meta iyo kuwa la midkaa ee la doonayo inay u afduubnaadaan uun ku sii ekaanin ee ay app kale raadsadaan, weliba application Shiine laga leeyahay, si ay u dareemaan xorriyaddii ay TikTok ku dareemayeen. Waxaana ay bilaabeen adeegsiga appka Red Note oo iminka trendingka guud ahaanba caalamka aadna loogu dareerayo, maadaama ay Maraykanka bulshadiisu saameyn xooggan TikToka ku lahaayeenna ay dadweynihii adduunka in badan oo ka mid ahay halkaas ula guurtay, appkaasina uu yahay mid cusub oo dhowaan saameyn yeelanaya. Appkaasina uu yahay mid cusub oo dhowaan saameyn yeelanaya sida ka muuqata. Soomaalidana aan kula talinayo intii ay hadhow calaacali lahaayeen ee waana la fasahaadiyey ay meelahaas ka odhan lahaayeen, in ay dadka caadiga ahi sii galaan oo iyaga loogu yimaado. Appkaas markii ay tageen waxa ay la baxeen magaca US TikTok Refugees ama barakacayaashii TikToka Maraykanka. Kaftanka iyo isdhexgalka labadaas bulsho ka dhacayaana waa bulshada Maraykanka iyo Shiinaha ee waa mid lagu tilmaamay inay tahay dhacdo taariikhiya oo laga sheekayn doono, maadaama labadaas ummadood weligoodba laysu bahlagelin jiray. Bulshada Ameerikaanka ah iyaga oo ku jeesjeesaya doodii ay Maraykanku u cuskadeen mamnuucista TikTok ee ahayd in Maraykanku ay basaasayaan, ayay la soo bixin trendi aad iminka u baahsan oo ay ku tilmaamayaan in basaaskoodii Shiinaha ahaa markii ay iswaayeen ay ka daba yimaadeen oo basaas kale oo Shiinaysa ay doonayaan inay xogtooda siiyaan labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Marka la iska daayo bulshooyinka kale ee caalamka, inta applicationkaasi Red Note Maraykanka kula biirtay, in ka badan 700,000 oo qof oo Ameerikaana ayaa iska diiwaangeliyey appkaas Red Note oo hadda si rasmiya u isticmaalaya, waxaana uu noqday appka ugu badan ee freega ah ee Maraykanka lala soo dego. Qodobka labaad ee shacabkaas Maraykanku ay kaga aarsanayaan dowladoodaas ay qorigeeda qabteenna waa inay bilaabeen barashada afka Mandariin ee Shiinaha, taasoo iyaduna saameyn ballaadhan oo bulsheed iyo isbeddel xooggan oo wacyi muujinaysa, maadaama qofka Ameerikaanka ay ka dhaadhacsanayd in uu Shiinaha ka sarreeyo, Shiinuhuna uu bakhti gaajo ah oo yasan yahay. In maanta uu isla qofkaas Maraykanka ahi afkii Shiinaha baranayo, appkiisana dowladdiisii uu ku xinayo taabanayaba, waa arrin saameyn weyn ku yeelanaya dowladda Maraykanka, shacabka Maraykanka in wacyigoodii uu kobcayna muujinaya. Saameyn aanay dowladoodu ka filanayna wayba la soo baxeen. Shiinayskiina iyaga oo aamusan ayay ishaas ka daawanayaan waxaa dhacaya. Dowladdaas Maraykanku waxay u malaynaysay in sidaas ay Shiinaha ku cadaadinayso, appkaas TikTokana ay khadka kaga saarayso, laakiin folkaane hal mara qarxee ayayba ka dhigtay. Waa taas qisada mamnuucidda TikTok iyo saamaynta ka dhalatayba. Wasalaamu calaykum.